Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana la hadlay BBC, waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii uu kaga baxsaday goobtii lagu hayay ee ku taalay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay markii uu ogaaday in dowladda Soomaaliya aysan sii deyn doonin ilaa iyo inta waxa ay ka rabto uu ka fuliyo deegaanada maamulka Jubbaland, inuu qorsheeyey inuu isaga baxsado magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku garabsiiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo uu diiday inuu magacooda shaaciyo. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu sheegay markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegtay in uu baxsado islamarkaana la doonayo in la baadi goobo, muddo 3 maalmood iyo 3 habeena uu ku sugnaa Muqdisho, kadibna ay u suurto gashay xilli maalin cad ah inuu magaalada Muqdisho doon ka raaco uuna ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Aadaana qof kasta oo ay ka mid yihiin xataa qolada doonta ka ahayd darawaliinta oo doonta lagu waday, qof kastoo shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijkaas igala qayb qaatay, mustawo kastaba ha lahaadee, waa u mahad celinaya. Dabcan haa, waxaan ku suganahay degmada Beled Xaawo qayb ka mid ah, aniga iyo mas'uuliyiin kale oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu ka mid yahay. Waxaana ka hayaa ciidamadii Jubbaland ee gobolka Gedo ku sugnaa oo intii aan muddadii afduubka liya haystay isku bedelay sistamyo kale inaa ciidamadaas dib u habeen ku sameeya haddii Rabbi idmo. Meesha aniga aan ku suganahay iyo ciidamada aan la joogay iyo aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimka kaleeto oo aan halkan oogu imid intaba, iyada oo maqal iyo muuqaala inay ummadda Soomaaliyeed fiirsan doonto arrintaas. Marka haddii Mandheera iyo Beled Xaawo waa laba magaalo daris ah, way dhici kartaa inaan u soo gudbo saacado ama daqiiqado aan dan ka leeyahay aan joogo, laakiin anigu meesha aan ku suganahay hadda aan kaala hadlahayo waxaa weeyaan magaalada Beled Xaawo qayb ka mid ah.
Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay eedeyn dhowaan ay u soo jeedisay hay-adda Amnesty International, taasoo ku aadanayd inuu dembiyo uu ka geystay gobolka Gedo, islamarkaana laga doonayo dowladda Kenya inay gacanta ku dhigto, isagoo sheegay laba shaqsi oo taabacsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho inay adeegsanayaan magaca hay-adda Amnesty International, lagana doonayo in hay-addaasi magaceeda ay ilaaliso, maadaama uu sheegay inuusan wax dembiya u geysan shacabka gobolka Gedo oo aan ahayn dagaal uu la galay Al-Shabaab, arrintaasna la xaliyey xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii waan ka xumahay, waxaana dareemayaa dhalinyarada barnaamijkaas hay-adda inay magaceeda iyo hay'adda international ah inay ilaaliyaan magaceeda aaday u wanaagsanaan lahayd iyo hay-adda shaqadeeda ay ku ekaadaan, laakiin niman dhalinyaro ah oo Muqdisho jooga oo laba ah oo dabcan inta badan taageero u ah xisbiga hadda xukuumadda hayo, barnaamij siyaasadeed bay u bedeleen oo siyaasadeed ay u bedeleen inay ku salaysan tahaan dareemayaa codka ee Amnesty ay ka sidaysay warbaahinta. Aad iyo aad baan ooga xumahay, waxaana rabaa inay isweydiiyaan ayaka kiiskaas. Aniga 2015-kii anoo isbitaal dalka Thailand shil aan galay ugu jiro ayaa barnaamij siyaasadeysan oo asalna ku salaysnaa sistamka dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay, aragtiwanaan Jubbaland markii la dhisahayay rag siyaasiyiina aan isku qabanay, barnaamij siyaasadeed oo ku salaysan baa waxaa laiga qoray warqad siyaasadeysan. Anu shacabka Soomaaliyeedna ma xasuuqin, mana la shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ka soo xirtay dabayaaqadii bishii Agosto ee sanadkii 2019-kii, isagoo safar ku marayay garoonka Aadan Cadde, islamarkaana xilligaasi kusii jeeday dalka Itoobiya. Waxaana lasoo taagay maxkamad ku taalla Muqdisho, isagoo sheegay inta uu ku sugnaa Muqdisho inaan xabsi lagu hayn, islamarkaana lagu hayay xaafad ka mid ah degmada Hiilwaa ee gobolka Banaadir.